Guddida gacanta ku haysa masjidka deegaanka Kaartado ka tirsan degmada Qorluguda gobolka Buuhoodle iyo sidoo kale imaamka masaajidkaasi ayaa lacag loo soo ururiyey masjidkaasi kala wareegay Cali Dhimbiil Aadan oo loo soo xil saaray wareejinta deeqdaasi lacagta ah ee gaadhaysa $2,028. Waxayna si weyn ugu mahadnaqeen muxsiniinta ka soo qayb qaadatay, iyagoona si gaara u bogaadiyey Xaaji Axmed Cabdi Jaamac Filiwaa, kaasi oo wakhti dheeraada ku bixiyey sidii loo hagaajin lahaa masjidkaasi. Odayaashan iyo waxgaradkani ayaa si weyn ugu mahadnaqay qurbajoogta muxsiniinta ah ee inta badan u taagan ka qayb qaadashada arrimaha khayriga.
Anigoo ah Cali Dhimbiil Aadan, waxaan halkan ku wareejinayaa lacag loo ururiyey masaajidka magaalada la yidhaaho Kaartada hawshiisu ka socoto iyo dhismihiisu. Lacagay dad muxsiniinihi u ururiyeen ayaan ku wareejinayaa imaamkii masaajidka iyo odayaashii masaajidka gacanta ku hayay dhismihiisa iyo hawshiisa ayaan ku wareejinayaa lacagtaas oo tiradeedu tahay $2,028. Waxaannu leenahay dadkii muxsiniinta ahaa ee lacagtaas soo ururiyey ee ugu talagalay masaajidkaa, sidii ballantu ahayd aa lacagtaa u soo ururiseen, waxaan maanta ku wareejinayaa lacagtii masaajidkii aa ugu tala gasheen. Dee waxaannu Ilaahay idinka baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Bishii Shabcaan ee khayrka lahayd aakhirkeedii baa lagu jiraa. Waxaannu idiin rajaynaynaa, Ilaahay idiin weydiinaynaa inuu halkii aa ugu tala gasheen iyo wixii aa ula niyooteen Ilaahay idiin aqbalo oo niyaddiinnii idiin aqbalo. Innama alacmaalu binniyaat. Oo Ilaahay niyaddiinnii wanaagsanayd ee aa masaajidkaa ugu tabarrucdeen Ilaahay idiin aqbalo, meeshaa ka soo bixiseenna Ilaahay wax wanaagsan idinku bedelo oo idiin barakeeyo shaqadiinna iyo ubadkiinna iyo maalkiinna iyo ehelkiinna iyo waalidiintiinba. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro. Waxaa hawshaa isaguna xaggaa abaabulkeeda iyo hoggaankeedaba hayey oo qaybta isna mudan iyo qayb weynoo waafiya ka qaatay Xaaji Axmed Cabdi Jaamac Fuliwaah. Khayr Allaha siiyo, jazaaka Allaahu khayran kaiiran, oo muxsin isaguna af iyo adin iyo hantiba waxyaalaha khayriga ah had iyo jeer u darban. Marka waxaan leeyahay dadkii muxsiniinta ee lacagtaas soo bixiyey ee igu aaminay ee aniga igu soo aaminay, ammaanadii aad ii dhiibteen ayaan aniguna rabaa inaan culayskeedii iska wareejiyo.
Lacagtii loo soo wakiishay ee lagu soo aaminay ee macnaha, insha Allahu tacaala, waanu ka guddoominay. $2,028 ayaanu ka guddoonnay, insha Allahu tacaala waanu ka guddoonnay, insha Allah.
U soo wakiisheen qoladii qurba joogta ha u soo wakiisheen, sidaa uu hayey ee uu noogu wareejiyey lacagtaa $2,028, annagoo ah howlwadeenkii masaajidka, annagoo ah iyo imaankii masaajidka. Ninkaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, howlo badanna uu ka soo qayb qaatay. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa saxaafadda ayaanu mahadnaqayaa, insha Allah saxaafaddana waa mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa jaaliyadda Xaaji Axmed iyo wixii kale ka qayb qaatayba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Jazakallahu khayr. Meeshii aad ka soo saarteen Ilaahay wax kale wax roon haydinku bedelo if iyo aakhiraba. Haddaad dadka ka cabanaysaan iyo haddii aad maalka ka cabanaysaan iyo kii awliyaantii u baxsadayba, Ilaahay ha ugu miisaanka xasanaadka ha ugu barkeeyo.
مثل الذين ينفقون في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم. إلهي سبحانه وتعالى آيات القرآن wuxuu inoogu sheegayaa qofka Ilaahay dartii u bixiya sadaqad wuxuu la mid yahay xabad free ah ama waxaan la yidhaahdo shinni ah. Lacagta halkan iminka lagu kala tirsanaya dadka soo bixiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu u labanlaabo sidaa uu Ilaahayba inoogu ballan qaaday ee qofka Ilaahay dartii wuxu bixiya uu labanlaab fara badan iyo macaash fara badan u sii siiyo. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Dadka kale ee muxsiniinta ah aanay u suuroobin in ay masaajid iyo meelaha kale khayrka badan waxgashadaan oo kalena Ilaahay inuu u fududeeyo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Khaasatan Xaaji Axmed Cabdi Jaamac Maxamed ama Cabdi Jaamac Filwaa Ilaahay inaad khayr iyo barako ha kaaga siiyo, Ilaahay bedel khayr qaba ha kaa siiyo adiga iyo ciddii kale ee lacagtan wax ku leh ee dheeftan wax ku soo darsatayba.